Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee Baanka Somaliland uu soo maray iyo howlaha baaxadda leh ee uu qaabilsan yahay bulshada iyo qarankaba. Sidoo kale waxa uu sheegay in baan ahaan ay ruqsado siiyeen baanan ay ka mid yihiin Dahabshiil Bank iyo Daarasalaam Bank iyo kuwo kaleba, taasi oo waafaqsaneyd buu yidhi shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla oo aan marnaba baalmarsanayn. Agaasimaha guud ee Baanka Somaliland waxa uu sheegay in wakhtiyadan dambe lacagta elektroniga ee telefoonada lagu shubtaa ay xadhigga goosatay oo ay gaadheen heerar shaaha lagu iibsado ama baska lagu raaco ama quutaliyoomka bulshada ay qayb ka noqoto, taasina ay cidhiidhi gelisay, meeshana ay ka saartay isticmaalkii iyo haysashadii shilinka Somaliland, oo ay tahay mid loo nisbeynayo sicirka hawada isku shareeray iyo sarifka isna kor u kacay inay sabab weyn ka yihiin lacagta loo isticmaalo elektroniga ee telefoonada lagu shubta, taasi oo 24-kii bisha ay xukuumadda Somaliland go'aamo ka soo saartay, islamarkaana go'aamadaasi ay yihiin shuruucda sharciga ah ee lagu dhaqmayo. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland waxa uu carabaabay war-saxaafadeed ay shalay soo saartay shirkadda waddaniga ee Telesom oo ay ku sheegeen in aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba suurtagal u ahayn in muddo 48 saacadood gudahooda ay sistamka kaga saaraan isticmaalka wixii ka yar $100, sida ku xusan sharciga ay soo saartay xukuumaddu 24-kii bishan. Waxaanu yidhi agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo amuurtaasi ka hadlaya.
War-saxaafadeedkan Baanka Dhexe maanta soo saaray wuxuu ku caddaynayaa sida aan idin warramay in Saad iyo eDahab ay saameyn weyn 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 ku leeyihin qiimo dhaca shilinka Somaliland. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan taasi marag khaati u baahnayn oo la arki doono siduu isu bedelo shilinku iyo siduu u shaqeeyo marka intaa laga saaro. Telesom taa ha ogaato, Dahabshiile taa ha ogaado inuu shilinku shaqayn doono sidii uu ahaan jiray. Dee ragga waaweyn batan waad ogtihiin, uu noqon doono jeebadaha dadka ku noqon doono ama uu moobilada gacanta geli doono isagoo shilin. Waa labada midun, ama moobil ku geliyo dee kunka shilin baa baska lagu raacay inta dee qofku dee uu sidiisa ugu shito, ama kii doolarka loo soo diray baa intuu sarrifto jeebada ku qaadan ama ku shuban doono. Waa arrin bulshada loogu danaynayo, waa arrin qarannimada lagu ilaalinayo. Sicir bararku hadduu sii socdo iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland hadduu sii socdona, qarankana jiri maayo. Sharci ahaan waa sharci sidaa loo qoray, waa inay fuliyaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka danyarta ee waratada, shaqaalaha dowladda ee mushaharka yar qaata, ciidamada qaranka, dhammaan waxaan u sheegaynaa inuu fulayo amarkani u soconayo, inaan khalkhal la gelinin, inaan dooda laga furin agtooda, inaan la odhanin kanaa loo jeedayo sanaa loo jeedaayo. Arrinkaasi arrin fulayo uu yahay oo dan qarana. Waana laba mid un: ama qarankaa jiri iyo dowladnimada, ama nin dan leh oo aan dalka dan ka lahayn oo si hoose u fekeraya ayaa waddanka ka talin doona u shaqayn doona. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fulinayaa amarkii, wuxuu fulinayaa go'aankii golaha wasiirada ee kasoo tirsigiisu ahaa 212, wareegtadii madaxweynaha ee taa lagu dhaqan gelinayay ayaanu fulintiisii u gudbinay ciddii ay khuseynaysay, hadday tahay adeegyada Saad iyo Dahab, hadday tahay baanankii laysamada lahaa waanu ka joojinay inay ku shaqeeyaan, hadday tahay ganacsatada waaweyn ee iyaguna sarifka ku dhex jiray oo ay tahay inay iyagu badeecadooda ku ekaadana aanay sarif ka shaqaynin.